Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta i dhegeysanaya. Waxaan fariin maanta u dirhayaa beelweynta Dhulbahante, garaad, waxgarad, madax, shacab. Maalinkii laydinku duulay iyo maanta oy taariikhdu tahay 22-kii bishii December 2023-da, waa idin garab taagnaa. Weligay iyo Allahayna ummadda Soomaaliyeed dadka wanaagga wada ama qabiilka wanaagga wada waa garab istaagaa. Waxaa waayane talooyin baan siiyaa, talooyinkaygana way ku guuleystaan, hadday diidaanna way halaagsamaan. Maanta talaan idin siinayaa, taladaa tala aan ahayn haddaa qaadataanna meesha idiin dambeynaysaan idiin sheegayaa. Anigana video dambe oo Dhulbahante aan kaga hadlaayo ama aan wanaag iyo xumiba waxa uu leeyahay kana iigu dambeynayo. Haddaa taladeeda qaadataanna waa guuleysanaysaan, waana maaragtay sidaan Soomaali u dan ah, dalkana u dan ah baa yaad ku guuleysanaysaan. Haddaad diidaanna waxaad ku gabagaboobeysaan baan sii sheegayaa. Dhowrkan bilood ee soo socda, bishan January ka bilow ku bilanaysa, caqabado adag baa idinku soo wajahan. Waxaan rabaa, Soomaalidu dhaqan guud bay leedahay. Wax aan burburino, wax aan way isku raacayaan, laakiin ajando iyo qorsho ma sameeyaan. Waxaa markaan burburino ama waxa aan ka takhalusno maxaan ku bedelaa, dhaqankooda ma aha. Ilaa dowladdii Siyaad Barre la burburiyey xitaa iyo kuwii kusoo duulay, Soomaali ma samaysato plan A B C. Waxa ay sameynayaan waxay ka sameyn doonaan. Taas ayaa marka keentay maanta Dhulbahante dagaalkii Soomaalinimada ahaa ee wadaninimada ahaa ee Soomaaliya lama kala goynayo ee annagu wadaad go-isaan Isaaqow nagu kala kaxeeya iyo Isaaq iska xoreeya ayaad ku midowdeen, laakiin ajandayaal A B C maydan samaysanin. Kuwixiiba hadda idinku soo fakaday. Marka anaa maanta idin siinaya, marka A B C D baan idin siinayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa intaan taagelin dagaalkii Somaliland aad la gasheen, Soomaalidii kumaankumka ahaa ee wadaniyiinta ahaa ee anigu ka mid ahaa ee Balwaan ka mid ahaa, waxaan idiin garab taagnayn midnimo Soomaaliyeed inay halkaa ka soo iftay, mustaqbalkana Soomaaliya meesha badbaadin doonta inay tahay. Aniga iyo dhalinta kacdoonka midnimana dadka ugu rajada fiican oo ugu wanaagsan baanu ahayn. Halkaa midnimadaasito aan ognahay in maanta Soomaaliya usoo baxday, inkasta oo hogaamiyaal Soomaaliyeed maanta hadday jiri lahaayeen qiimo leh wadaniyiin ah ay ka faa'iideysan lahaayeen, laakiin dee dad iska yimid ay hogaamadii kusoo aadeen xilli aanan xilligii ahayn loogu talagalay ay iyo qoomkii idinka nina ambaqaadi lahaa waad kasoo hordegdegteen. Marka jiilkii kasoo hordegdegay baad aheedeen. Marka arrin dadka soo bixi doono 2026-da iyo 25-ta yaa idinka la jaan qaadi lahaydeen, Ilaahay qofka gaarsiiyo, laakiin waad kasoo hordegdegteen. Hadda marka maxaa idin tala ah? Horta inta aanan waxa idinku dhacaya idin sheegin, bal talada fiican baa idin siinayaa, Ilaahayna ha idin waafajiyo. Lamber 1, Dhulbahante garaadkii kuuga shiray ee midoobay intii garaad ahayd shir baan inaga baahan yahay. Taga Laasacaanood shira inta aana doorashada Puntland dhicin ugu dhaqsiyaha badan taga.
Marka waxaad isku dhaarsanaysaan, go'aan ka qaadanaysaan in iidan 5tan sano gelin Puntland. 17-ka Puntland ee xildhibaan waa sun dumin doonto Khaatumo. Laakiin ninkii shaqo u tagaya halkaas oo hoos aan qabiilna diraynin ee Puntland joogay iska galo iska soo aruursadaan sida Soomaaliya xildhibaanadan oo kale, inaydan shaqo ku lahayn. Horta qabiilkii oo cilladda ay tahay Puntland, yacnaa nin burburinayo Dhulbahante inuu yahay cadow, Dhulbahantana yahay, tallaabana aad ka qaadaysaan, go'aankaa gaara. Sababta dowladda Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geeliyo waxay aada geed dheer iyo geed dhown u fuuleen, horeyna idinkugu sheegay in baarlamaankii 66da lagu celiyo. Way ka tashan waayeen reer Puntland oo waxay noqdeen dad maanta iyagana halaagan ay la damacsan yihiin Xasan iyo dowladdiisu iyadana ku dhici doonto. Sababta 66da loogu celinayay waxay ahayd in Puntlandna la burburiyo, Khaatumana la burburiyo. Hadalkayga adii dhegeysta. Khaatumana in la burburiyo, Puntlandna la burburiyo ahayd. Maxaa lagu burburinayaa? Kow, waxaa dhacayso in xildhibaanada haddii la doorto, xildhibaanada Sool iyo Sanaag ka soo gelayo inay soo gelayaan Puntland, oo kow Puntland iyo Warsangeli ay kala go'ayaan. Warsangelina xildhibaana halka ka soo gelayaan, kuwana xildhibaana ka soo gelayaan. Soomaalida maanta waa hunguri, siyaasi hunguri u socda oo qabiil aan ku shaqaysanaya maanta Soomaaliya rogay. Marka markay galaan waxaa dhacaya khilaaf weyn oo burbur ah oo ku yimaado. Kow, arrinta laga dan leeyahay Khaatumo. Khaatumo markaas waxay ugu talagaleen inay iyadana kuwa xanaaqaan oo ay Somaliland u galaan. Gamekii Khaatumo saasaa lagu soo xirayaa. Horta qorshahan waa qorshe Muqdisho laga degay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixiye ay raalli ka yihiin, Xasan Sheekhna uu wada weeyo oo wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo ninkan shaqa kuma laha Xasan ah. Kadibna waxaa dhici doonta xataa in laisku khilaafi doono, muxuu ahaa, haddii caawa iga qora 17 xildhibaanada ay ku soo celiyaan Denina, in la dhaho magaaladeeniga noogu guur oo ay keenaan kooxdan hub, kolley dagaal la geliyo. Haddii ninkay rabaan Xasan Sheekh iyo uu galan halka kolba haddii laga yeela arrintaasiito, iyadana Soomaali Puntland dambe oo tabar leh malaha, halkaasi ku burburtay. Ninbaa shaxdan idinla ciyaaray, saddex nin baa idinla ciyaartay, Hartina salkaa dhulka loogu dhuftay. Maanta marka yaa badbaadin kara? Waxaa badbaadin kara oo nool wax maanta qadiyad Harti leh oo maanta nool waxaa ka jiro garaadyada. Garaadyada shira, go'aankaana gaara, kana qowl qaata. 5 sano waxba jiritaankiina iyo 5 sano kala doorta. 5 sano wax qiima ma laha ood banaanka istaagtaan. Annaga Puntlandna ma nihin, Soomaali weyn baan nahay. Sharciga dastuurkan wuxuu qorayaa haddii xitaa ay Warsangeli idin diidaan, magaaladiina ina federaalka idin xukumi karto, waana awoodaan haddii sidaa iskugu duuban yihiin Dhulbahanta. Cid idin weerari karta ma, cid wax idinka qaadi karta ma jirto. Raganimada iyo waad ku marmaraysaan iyo geesinimadaas waa ku meelmaraysaan. Waa taladeeda caawa ugu fiicnayd idin siiyo. Shirka markay halkaa ku gebagabeeyaan garaadyada, waxaan kula talinayaa inay u yeeraan isimada, oqaasha, waxgaradka Warsangeli oo ay shir halkaa ku qabtaan oo ay dhahaan: "Maanta walaalayaalow, Khaatumo nala qaata oo burburiya, idinkana muxuu ahaa ha ka qayb gelina. Madaxweynahaan idin siinaynaa 5ta sano soo socoto, madaxweynaha Khaatumo. Annagu raaci baan idin ahaanana si jiritaanka a u badbaadisaan Khaatumo." Dhil la gala Warsangeli oo dhaha: "Warsangeliyow, waxaan ballan qaadaynaa maanta nal raaca oo diida baarlamaankaasito Puntland." Ka bacdina waxay xataa inaad diidaan, waxay Puntland bay badbaado ugu jirtaa Oo waxay noqonaysaa markaa shacabka Puntland inay xanaaqaan oo dhahaan Deni ha loogu daro hal sano, doorasho codaana gelaynaa. Yaa soo baxaysa markaa labadiina diidaan? Shacabkii yaa doorasho la aadaya? Yaa dooranaya nimanka maafiyada lasoo diray ee Soomaaliya Muqdisho laga soo diray ee mucaaradka? Cid dooranaysa ma jiraan. Marka waxaa imaanaysa markaasayto in hadda labadiina diidaan, in shacabka iyo qabiilada Puntlandna ay diidaan oo dhahaan waxaa ma rabno, doorasho codaa gelayna, hal sanana Deni baa na wadaayo. Badbaadida Puntland haddana Warsangeliyow intuu firdhiye labada sano u harsan, idinkaa shanta sano qaadanayo, cid idinku tartamaysa ma laha, madaxweyne ka noqonaysaan. Intuu Firdhiye hadda joogana shanta jago ee ugu waaweyn, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, war wax walba qaata. Jiritaanka Dhulbahantow, arrintaa haddaad sameyn weydaan oo maanta taladaa aa qaadan weydaan, waxaa idiin dambeyn baan idiin sheegayaa. Marka bal caawa taariikhda iga soo qora. Waxaan idinku dhacayo in rag badan oo xanaaqsan ay u geli doonaan ninkii keligii istaagga ahaayo Somaliland taageersanaa ee ciidanka haystay, marar magaciisa inaan sheego, inay rag badan oo rag madax oo badan oo Jaamaca Garaada u geli doonaan Somaliland, inaad kala jabi doontaan. Waana filinka la ciyaarayo, waa filinka la sameynayo oo laga xanaaqi doono arrintaasayto. Taasna waxaa dhici doonto in mar labaad gacanta ay u gasho Somaliland Khaatumo, mar labaad inay u gasho, gacanta u geli karto dhiiggiinnii, dadaalkiinnii, dhimashadiinnii macfa. Weliba jabkaa idin gaaray 200 sano dambe kama soo waaqasan doontaan. 200 sano nin Dhulbahanta la yidhaahdo hadli doona ma jiraan. Waa idin digay. Waxaa ii soo harayo Puntland waa lagu ciyaaray kooxdan Xasan iyo burburka labadiinaba. Maanta Harti, magaca Harti oo dhan inaad badbaadisaan baa idinkula talinaya. Harti waa ku daayey. Harti waxaa ku badbaadaysaan cudurkii geemkii ugu cuslaa abid oo siyaasad la ciyaaro Xasan la ciyaaray Harti. Hartina waa laga takhalusayaa. Caawa taariikhdeeda qoro. Waxaana Ingiriiska kala shaqeynayo, wax uu Xasan keeni kara iyo fikir uu keeni kara ma aha. Dowladda Ingiriiska kala shaqeynaysa waxaan kala taqaan. 17-kaana sun bay idinku tahay. Puntlandna ku badbaadiya, idinkana badbaadiya. Shirka degdega qabta idinka markaa go-aan gaadhaana kan Warsangeli qabta. Labadiina qaadaca baarlamaanka inaad ka mid noqotaan, goonida u istaaga. Shacabka Puntlandna way qaadici doonaan. Hal sanaa loogu dari doonaa Deni. Firsoonkana waxaad ugu boodi doontaan halistan khatarta ay idinku korhoobanayso. Laakiin haddii halkaa doorasho ka dhacdo oo xildhibaano lagu soo xulo, Khaatumo halkaa lagu soo xiro, wallaahi Khaatumo iyo Puntland waa ku daysay. Ingiriis baana ka shaqaysanayo. Khaatumo iyo Puntland waxaa mulukumoodkii dili lahaa ee doorashadan. Doorashadan markii kow aan idinla talinayay waxaan ku nidi dib u dhiga, waa i diideen. Haddana sida ay rajada ugu fiican, laakiin haddii intii lasoo xilo doorasha la aadayaa la yidhaahdo, qabrigii Harti waa lasoo qoday. Ari weyn baa idin dhahay. Waxaana ii abaalgudi doontaan. Ani waxaan sidan idinku hagarbaxayo, dad waxgalaa tihiin. Waxaan ogahay inaad maalin maalmaha ka mid ah ii abaalgudi doontaan. Dad abaal la gashtana aad tihiin baan ogahay. Haddaa Harti tihiin, maalin xunna aa idin badbaadiyey. Waa wiilkii mucjisada. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Haddaa i diidaanna u diyaar garooba qabrigiina Hartiyo. Haddaa i diidaan, qabriga wuu kala horeynayaa. Waxaa horeynaya qabriga Khaatumo oo lasoo aasayo. Waxaa ku xigi doona qabriga Puntland. Doorashadan waa doorashadii mustaqbal, rajo iyo dadnimo iyo siyaasad danba Bariga Africa Harti uu darka ugu bixi lahaa weye haddaad doorasho isku aadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyn ninkii aamina awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed, dhalinta kacdoonka midnimo.